Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeennimo wanaagsan. Waa gooriyaan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Tawba bilowgeeda, gaar ahaan aayadihii ka hadlaya mushrikiinta. Weli aayadahaas ayaan ku jirnaa. Waxaa noo soo dambeysay Ilaahay uu yiri: sidee qolada mushrikiinta ah Ilaahay iyo rasuulkiisa agtiisa uu ballan ugu ahaanayaa, oo ballan macnaa ballan looga macnaa Ilaahay iyo rasuulkiisa sidee ula ballamayaan ama ballan iyo heshiis ay ula geli karaan? Marka waxaa laga soo reebay kuwii xaramka agtiisa nabiga uu kula heshiiyey, isla markaana dagaalada aan ka qeyb gelin ee heshiiskiisa ah uga soo baxay. Weli markaa eegaya laga hadlayaa: kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ilan walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wataabaa quluubuhum wa aktharuhum faasiquun. Kayfa xaggaasay ku xiran tahay, kayfadii hore ay la mid tahay. Kayfa sidee ballan ugu ahaanaya weyaan. Kayfa yakuunu cahdun, macnaha sidee cahdi iyo ballan Ilaahay iyo rasuulkiisa agtiisa ay mushrikiinta ugu yeelanayaan ama ballan markaasi ugu ahaanayaa. Kayfa sidee buu markaasi ballan ugu ahaanayaa, sidee markaasi ballan iyo heshiis Ilaahay agtiisa iyo rasuulkiisa agtiisa ay ballan ugu ahaanayaan ama ballan macnaa ama heshiis ay ugu ahaanaya ama in la nabadgeliyo. Wa in yadharuu hadday ka guulaystaan calaykum dushiina, wa in yadharuu iyago macnaa ballan inaysan oofin karin ama ballanka aysan kasoo baxaynin ama heshiiskii ay galaan ay jebinayaan, taa baa la tilmaamaya. Wa in yadharuu haddii ay ka guulaystaanna calaykum dushiina, laa yarqubuu ilaalin maayaan, fiikum dhexdiina u ilaalin maayaan, ilan ballan ama qaraabanimo, walaa dimmatan iyo heshiis. Dimada waa heshiis ama macnaa nabadgelyo, heshiis nabadgelyo. Dima waxa hebel fi dimmati, fi maxaa la yidhahdaa, hebel fi dimmati fulan baan le, hebel wuxuu ku jiraa hebel magangelyadiisa ama heshiiskiisa, lama taaban karo. Marka waa iska agdhadhow yihiin. Wa in yadharuu hadday ka guulaystaan calaykum dushiina, laa yarqabuu ilaalin maayaan oo u ilaalin maayaan, fiikum dhexdiina, ilan ballan ama qaraabanimo waxaa tirahdaba, walaa dimmatan iyo magangelyo iyo macnaa dhima iyadan waa isku macno, kelmaday ku kala duwan yihiin, waa iska agdhadhow yihiin, cahdi un weyaan dimadana. Walaa dimata, marka dimada waxa weeyaan dhimiyiin ayaa la dhihi jira, waa dad qofka macnaa magangelyo la siiyo oo cahdi la siiyo oo la yirahdo lama taaban karo. Marka dimada taas weeyaan oo qofka maxaa la yirahdaa magangelyo la siiyo, amni la siiyo, heshiis lala galo oo inaan la taabanaynin, waxba aan la yeelaynin. Dimada taasaa loola jeedaa. Marka waxaa la leeyahay see ballan iyo heshiis ugu ahaanayaa kuwaasi, iyagoo haddii ay idinka guulaystaan oo dagaalka ay idinkaga guulaystaan aanan ilaalinaynin ballankii ay galeen, aan ilaalinaynin qaraabanimo, aan ilaalinaynin bini aadamnimo, aan ilaalinaynin insaaniyad, aan ilaalinaynin. Waa sida gaalada haddaba ay sameeyaan. Haddii marka maxaa la yidhahdaa bini aadamnimo iyo insaanin iyo maxaa la yidhahdaa ballan iyo heshiis iyo ma ilaalina hadday idinka guulaystaan. Markii laga guulaysto, iyaga la jebiyo ama wax la gaarsiiyo unbay leeyihin hala ilaaliyo, xabad joojin ama saan hala sameeyo. Laakiin inta iyaga guusha xaggooda ay jirto, waxa weeyaan wax ay u aabayeelayaan ma laha, wax ay ilaalinayaan ma laha. Marka maadaama iyaguba saas ay yihiin, see markaasi iyagu markaa ballankoodii iyo amnigoodii loo ilaalinaya oo ballankii lala galay iyo heshiiskii lala galay loo ilaalinaya haddiiba iyaga ay jebinayaan? Laa yarqubuu ilaalin maayaan, fiikum dhexdiina, ilan ballan, walaa dimatan iyo heshiis magangelyo ama heshiis nabadgelyo ilaalin maayaan. Yurduunakum waxay idinku raaligelinayaan, biafwaahihim afkooda, hadalkay afkooda idinku raaligelinayaan.
Heshiiskan ilaahay heshiis baan rabnaa, heshiiska hala ilaaliyo, bini aadamnimada hala ilaaliyo, dadka markaa hala ilaaliyo, yaan maxaa la yidhaha saan xabadda hala joojiyo. Waxa weeyaan afkaa laidinku raaligelinaya, hoosna waxay ka wataan seeftooda ay ka wataanoo miriid bay hoos ka wataan. Yurduunakum waxay idinku raaligelinayaan, biafwaahihim afkooda idinku raaligelinayaan. Wa ta'baa way diideysaa, quluubuhum quluubtooduna way diideysaa. Waxa qalbigooda ku jira oo niyaddooda ku jira iyo waxa afka ay ka sheegayaan isma waafaqsana. Qalbigana waxay ku haystaan xaasidnimo iyo colaadin iyo maxaa la yidhahdaa, afkana waxaa laidin leeyahay saan weeyaa, nabadgelyaan rabnaayo, xabadda hala joojiyo, heshiis hala galo, saan hala yeelo. Marka munaafiqnimo, dad munaafiqnimo ku socda oo afkana ka sheeganaya inay wanaag rabaan iyo heshiis iyo xabad joojin iyo nabadgelyo ay rabaan, hoostana mariid iyo seef ku wata, waxa weeyaan kuwa ballan lala galo ma aha, kuwa heshiis lala galana ma aha. Wa ta'baa way diideysaa, quluubuhum quluubtooduna way diideysaa. Afkana waxay ka sheegayaan hadal wanaagsan, qalbigoodana colaad iyo xaasidnimo iyo xiqdi baa ka buuxa. Marka waa wax hadda jira, wax lala yaabo ma aha. Waa waxa weeyaan walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara ilaahay uu yiri oo kale weeyaan. Markii iyaga dhibaato loo geysto ama dhibaato xaggooda markaa dhibaato ay gaarto, waxay la soo boodayaan xuquuqda bini aadamka hala ilaaliyo, insaaniyadda hala ilaaliyo, xabadda hala joojiyo, saan hala yeelo, kan hala waxeeyo. Laakiin markii dhinacooda ay guusho jirto, waxa weye waxba u aabayeeli maayaan. Waxa weeyaan waxay u aabayeelayaan ee waxay ilaalinayaan ma laha. Wa aktharuhum badankooda faasiquuna waa kuwa faasiqiina. Wa aktharuhum badankooda kuwa gaalada ah ama mushrikiinta ah badankoodu faasiquuna waa kuwa faasiqiin oo ballanka daacada ilaahay ka baxay, ilaahay markaa amarkiisa khilaafay, daacada ilaahay ka baxay. Ishtarow way iibsadeen, biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa waxay ku iibsadeen, thamanan lacag qaliilan yar. Waxaa laga dhigayaa aayaadka ilaahay inay suuqa geeyeen oy soo iibiyeen oo lacag yar ay soo qaateen. Ishtarow waxay kusoo bedesheen weyaan, biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa waxay kusoo bedesheen oo kusoo iibsadeen, thamanan lacag bay kusoo bedesheen, lacagtaasoo qaliilan yar, wax yar bay macnaa aayaadka ilaahay baa laga dhigayaa inay suuqa geeyeen oo marka ay soo iibiyeen oo lacag ay kusoo bedesheen. Fasaduu way jeediyeen, can sabiilihi ilaahay waddadiisana dadkii way ka jeediyeen. Tilmaamahoodii baa la sheegayaa. Waxa weeyaan aayaadka ilaahayna way khilaafeen, dadkii rabay inay islaamka soo fahmaan ama islaamka soo galaanna way hortaagan yihiin. Fasaduu way jeediyeen, can sabiilihi ilaahay waddadiisana way ka jeediyeen dadkii. Innahum kuwaasi saa'a waxaa xumaaday maa sheygii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwii sameeya, waxa ay samaynayaan ayaa xumaaday baa la leeyahay. Innahum iyaga kuwaasi gaalada ah saa'a waxaa xumaaday maa sheygii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwii sameeya. Laa yarqubuuna u ilaalin maayaan fii mu'minin qof mu'mina ilan macnaa cahdi iyo ballan, walaa dimmatan iyo magangelyo ama heshiis u ilaalin maayaan. Oo waxaa la leeyahay qofka mu'minka hadday awoodaan oo markaa ay ka guulaystaan way dilayaan. Oo qofkan ballan baa idinka dhexeeyey iyo cahdi baa idinka dhexeeyey iyo heshiis nabadgelyaa idinka dhexeeyey iyo heshiis xabid joojin baa idinka dhexeeyey, ma jirto. Waxa weeya waa dilayaan qof mu'mina hadday markaa inay ka guuleysanayaan ay og yihiin, way dilayaan oo waxa weeyaan waa u aabayeeli maayaan. Iyagana markii la helo waxay rabaan in ballankii iyo heshiiskii insaaniyaddii la ilaaliyo. Laa yarqubuuna u ilaalin maayaan fii mu'minin qof mu'mina, macnaha qof mu'mina dilitaankiisa inay dilaan, ilan macnaha ballanqaad ama ballan iyo heshiis la galay, walaa dimatan iyo nabadgelyo, macnaha heshiis nabadgelyo lala galay iyo xabad joojin lala galay darteeda u ilaalin maayaan. Qofka mu'minka hadday fursad ka helaan way dilayaan, kalama jecla, u aabayeeli maayaan. Marka ila qaraabana waa lagu fasiraa, cahdigana waa lagu fasiraa, un waa ballan, ballannimo. Macnaha qaraabo markii la yidhaahdo waa insaaniyanimo, bini aadamka ina qaraabanima ka dhexayso, diinta iyo caqiidada haba lagu kala tegay, laakiin bini aadamnimo baa ka wada dhexayso, kulligood bini aadam bay ka yimaadeen. Oo dhinacaas marka qaraabanimona way noqon kartaa, waxa weeyaan ballanna cahdina wuu noqon karaa. Cahdiga waa ballan markaasi la kala galay, dimadana waa Magangelyo ama heshiis xabad joojin ama heshiis markaa nabadgelyo. Dhima markaa qofka waa in magangelyo la siiyo, heshiis nabadgelyo lala galo oo xabad joojin iyo inaan la taaban karin, inaan la dili karin, heshiiska saasa kaasaa waxaa la yidhahdaa dhima. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuctaduuna kuwii xadgudbaya weeyaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuctaduuna kuwii xadgudbaya weeyaan oo xadka ka tallaabaya. Marka fa in taabuu hadday toobad keenaan oo wa aqaamuu salaata salaada ay oogaan oo wa aatawu zakaata zakadana ay bixiyaan, fa ikhwaanukum fahum iyaga ikhwaanukum walaaladiin weeyaan oo fi diini diinta aad ku walaalowdeen. Hadday soo islaamaan oo salaadii ay dukadaan oo zakadii ay bixiyaan oo islaamkii ay soo galaan, wax weeyaan waa walaaladiin oo xagga diinta aad ku walaalowdeene faraha ka qaada. Fa in taabuu hadday toobad keenaan oo gaalnimadii ay ka soo noqdaan oo aqaamuu salaata salaadii ay oogaan oo wa aatawu zakaata zakadiina ay bixiyaan, fa ikhwaanukum fahum kuwaasi sidaas sameeyey ikhwaanukum waa walaaladiin oo fi diini diinta aad ku walaalowdeen. Xuquuqda aad leedihiin bay iyaguna leeyihiin, maxaa yeele islaamkaa idin walaaleeyey. Qofka mu'minka ah ama muslimka ah xuquuqda aad leedahay ayuu isagana leeyahay. Hadduu qofkaas soo islaamo ma taaban kartid maalkiisa, hantidiisa, naftiisa, cirdigiisa, intaaba waxa weeyaan kuma xadgudbi kartid ama ma taaban kartid. Marka waxaa shardi ah qofka markuu soo maxaa la yidhahdaa, hadduuba laa ilaaha ila allah maxamedan rasuulullah leeyahay, salaadii dukanayo, zakadii uu bixinayo, dhiiggiisa waa xaaraan, ma taaban, ma daadin kartid. Hadda waxawaaye waaba waxawaaye qofkii asagoo masaajid ku jiraaba la dilayaaba, dhiiggiisaaba xalaal ahba, masjidka lagu qarxinaya ama masjidka lagu dilayaaba asagoo cibaado ilaahay ama asagoo masjidka kasoo baxayba. Marka qofka hadduu laa ilaha ila allah maxamedan rasuulullah uu leeyahay, salaadii uu dukanayo, zakadii uu bixinayo, waxa weeyaan dhiiggiisa waa loo nabadgelinayaa, naftiisa waa loo nabadgelinayaa, maalkiisa waa loo nabadgelinayaa, cirdigiisa iyo ehelkiisa waa loo nabadgelinayaa. Laakiin saddexdaa mid ka mid a hadduu diido waa lala dagaalamaya. Qofka laa ilaaha ila allah asagoo dhahay hadduu salaadii diido oo inkiro waa la dilaya. Hadduu zakadii diido xoog baa looga soo qaadaya. Waa sidii Abubakar uu sameeyey xuruub ridda oo kale, dadkii zakada iyo markaa kala saaro yiri, zakada iyo salaada qofkii kala saaro oo diido waa la dagaalamaya uu yiri, xoog baa zakada looga soo qaadaya hadduu qofka zakadii diido. Wanufasilu laayaati, aayaadkii waanu u kala dhigdhigaynaa oo waanu u kala saarsaaraynaa, u kala cadaynaynaa, liqowmin qolo yaclamuuna wax garanaya. Aayaadkana waxaan u cadaynaynaa oo u kala saarsaaraynaa dadka wax fahmaya ee wax garanaya. Wanufasilu waan u kala saarsaaraynaa, waan u kala dhigdhigaynaa al aayaati aayaadkii liqowmin qolo yaclamuuna wax garanaya. Marka kuwaasi heshiiska idinla galay oo ballanta idinla galay, wa in nakathuu hadday jebiyaan aymaanahum heshiiskoodii hadday jebiyaan, aymaan waxa weeyaan waa ballanka dhaarta lagu daray, ballanka la isdhaarsaday oo dhaar lagu sii daray, magaca Ilaahay lagu xoojiyey. Aymaan ilaah waa dhaartay, yamiinkii weeyaan. Wa in nakathuu hadday buriyaan aymaanahum ballankoodii ay ku dhaarteen oo dhaarta ay ku adkeeyeen oo ay ku dhaarteen, ballankaa hadday jebiyaan min bacdi cahdihim ballanqaadkoodii kadib markii heshiiskii lala galay oo weliba ay dhaarteen oo dhaar ay mareen, haddii ballankii ay jebiyaan oo ballankaasi ay ku dhaarteen ay kasoo bixi waayaan oo jebiyaan. Wa in nakathuu hadday jebiyaan oy buriyaan aymaanahum dhaartoodii hadday jebiyaan, aymaan waa ballanka unbaa loola jeedaa oo dhaarta ay ku dareen ay ku dhaarteen. Aymaanahum dhaartoodii hadday jebiyaan oo markaa ballankii ay ku dhaarteen ay jebiyaan oo ay buriyaan bacda min bacdi cahdihim ballanqaadkii kadib, heshiiskii lala galay kadib, heshiiskaasi markaa hadday jebiyaan oo wadacanuu ay wax ka sheegaan fii diinikum diintiina ay wax ka sheegaan, oo wadacanuu ay duraan oo ceebeeyaan fii diinikum diintiina islaamkana ay wax ka sheegaan, ama Ilaahay bay caayeen ama rasuulka allay caayeen ama qur-aankii bay wax ka sheegeen, diintii bay wax ka sheegeen. Hadda waxa weeyaan waxaa la leeyahay heshiis baa lala galay, kitaabkii qur-aankaa la gubayaa, nabigaa la caynayaa, Ilaahay baa wax laga sheegaya, waxaa leeyahay heshiis baa naga dhexeeya oo waxa weeyaan waxba lama yeeli karo, waa xoriyatu ra'yi, waa xoriyatu tacbiir, qofku wuxuu rabo sameynaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddii diintiina ay idinku ceebeeyaan oo diintiina ay wax ka sheegaan.
Diintii marka waa Ilaahay bay wax ka sheegeen, rasuulkii bay wax ka sheegeen, kitaabkii Qur-aanka bay wax ka sheegeen, wax ku sameeyeen. Hadday markaa xadgudubka la yimaadaan oo waxyaalihii caqiidadiina ahaa oo asaasiyaadka diinta ahaa ay ku xadgudbaan oy wax ka sheegaan, faqaatiluu laaya oo la dagaalama a'imata alkufri, gaalka macnaa gaalada madaxdooda. Faqaatiluu laaya oo la dagaalama a'imata alkufri, gaalnimada ama gaalada madaxdooda, kuwa madaxda ah. Soomaalida waxay tiraa mas madaxa laga dilaa. Marka kuwan yaryaroo hoose iska dhaafee, kuwa markaa wax hogaaminaya oo wax soo maleegaya oo arrimaha markaasi abaabulaya, kuwaas laaya, kuwa hala laayo. Faqaatiluu laaya a'imata alkufri, gaalnimada marka ama gaalada madaxdooda, macnaha kuwa gaalnimada madaxda u ah, horseedka u ah oo abaabulaya oo soo maleegaya wax la sameynaya. Ilan dadku qaarna waxa weya, qaarna waa lasoo diraya, hawshii bay fulinayaan, qaarna waxa waa wax soo abaabulaya, wax soo maleegaya, wax isku soo dabaridaya. Kuwa wax soo maleegaya, wax isu dabaridaya oo howlaha soo abaabulaya, kuwaasi iyaga laaya, kuwaas ka bilaaba. Mas madaxa laga dilaya, iyaga horta kasoo bilaaba. Marka kuwaa la laaya, kuwa kale iyagaa baqaya. Inahum kuwaasi laa aymaana ballan ma laha lahum iyaga, wax ballan ay leeyihiin ma laha. Hataa haddii heshiis lala galay, wax heshiis iyo wax ballan qaada ay leeyihiin ma laha. Maxaa yeelay waxa waye ballanka iyagaa buriyey oo kasoo bixi waaye. Inahum kuwaasi laa aymaana wax ballana ay leeyihiin ma laha lahum iyaga, wax ballana oo loo oofinayo ama ballan loo ilaalinayo ma jiro, heshiis loo ilaalinayo ma jiro. Heshiiska iyagaa buriyey oo kasoo baxay, iyagaa hagardaamooyin iyo waxyaalo kale soo maleegay. Inahum kuwaasi laa aymaana wax ballana ama wax heshiisa ay uma sugnaanin lahum iyaga, wax heshiisa ay leeyihiin oo loo ilaalinayo ma laha. Lacallahum yantahuuna. Maxaa loo laynaya marka madaxda? Maxaa loo laynaya oo dadka mas-uuliyiinta oo ayaga soo diraya maxaa loo laynaya? Lacallahum yantahuuna, inay waxa ka istaagaan darteeda. Ilaa markii kuwii madaxda ah laga laayo wax hogaaminayay, waa dadka kale waa istaagayaan. Ciidanka oo kale marka saraakiisha wadato ama abaanduulayaasha wada laga dilo, ciidanka niyadjab baa ku dhacaya markii madaxdii hogaaminaysa laga dilo ee dagaal gelinaysay. Marka kuwan haddii madaxdii wax maleegaysay oo hogaaminaysay laga laayo, waxa way marka way istaagayaan, waa baqayaan dadkii kale. Marka sababta madaxda dadkooda madaxda loo laynaya waa maxay? Lacallahum yantahuuna, inay istaagaan darteeda, oy ka istaagaan muslimiinta ay laanayaan, diinta ay wax ka sheegayaan, xumaanta ay ku socdaan, inay ka istaagaan darteeda oy faraha kala baxaan. Marka waxaa la leeyahay sababta dagaalka loo sameynayo waa maxay oo loola dagaalamayo? Waxa ay sameynayaan inay ka joogaan. Laakiin haddaysan waxba sameyneynin oo nabadgelyo ay ku joogaan, la taaban maayo. Qofkan waa gaal dartiisa loo dili maayo, waa gaal waayo ama saan waayo loo taaban maayo, far la saari maayo. Waxa far la dilaya, lala dagaalamaya keliya waxa weeyaan markii ay diinta wax ka sheegayaan ama diinta macnaa ay soo farageliyaan oo islaamnimadii ay soo farageliyaan, markaasaa lala dagaalamaya oo laisdifaacaya, la iska celinaya. Laakiin haddii waxba aysan sameyneynin oo muslimiinta dhexdooda nabadgelyo ay ugu nool yihiin oo dhibaato aysan dadka ku haynin oo diinta islaamka aysan faragelin ku haynin, markaas la taaban maayo. Heshiiskii iyo wixii lala galayna waa loo ilaalinaya. Marka waxaa la leeyahay sababta aad ula dagaalamaysaan iyo ujeedada aad dagaalka ugu qaadaysaan oo ula dagaalamaysaan waxa weeyaan dhibaatada ay muslimiinta ku hayaan inay ka haraan, dhibka ay muslimiinta ku hayaan inay ka haraan, duritaanka ay diinta durayaan oo wax ka sheegayaan inay ka haraan. Haddii ay ka haraan oo waxa faraha ay kala baxaan, waxa weeyaan waxba ha yeelina, ha ku xadgudbina idinka. Fa in intahow falaa cudwaana ilaa cala adaalimiin, Ilaahay uu yiri. Marka waxaa la leeyahay sababta aad ula dagaalamaysaan waa maxay? Sababta madaxdooda loo laynaya waa maxay? Sababta ballankooda aan loo ilaalinayn, heshiiskooda aan loo ilaalinayn muxuu yahay? Lacallahum yantahuuna, inay istaagaan oo waxa ay ku socdaan ay ka istaagaan darteeda, inay canaan qaataan oo baqaan oy ka haraan waxa ay sameynayaan oo ah muslimiinta dhibka ay ku hayaan, kitaabka iyo diinta islaamka duritaanka ay durayaan, ay ceebeynayaan, wax ka sheegayaan, waxa inay ka haraan. Alaa tuqaatiluuna, war sow la dagaalami maysaan qowman qolo nakathuu jebiyey aymaanahum ballankoodii jebiyey oo ballankii ka baxay. War waxa idinka hortaagan waa maxay Oo idiin diidaya inaad iska celisaan oo iska dhicisaan qolo iyagaba ballankii ka baxay oo ballankii ilaalin waaye, heshiiskii ilaalin waaye? Alaa tuqaatiluuna, war sow la dagaalami maysaan, qowman qolo nakathuu jebiyey oo buriyey aymaanuhum ballankoodii jebiyey oo diintiina wax ka sheegaya, kuwa sow la dagaalami maysaan, ma iska celisaan? Hadda waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, muslimiinta iyagaaba hadda baqayaba. Rasuulkaa wax laga sheegaya, Ilaahay baa wax laga sheegaya, kitaabka Qur-aanka, maxaa la yidhahdaa, xurmadiisi lagu xadgudbaya, xoogaa unbaa afka laga hadlaya, saan saan saan, kadib waxa weeyaan meeshaa looga haraya. Marka muslimiinta iyagaaba hadda liita, maxay wax iska celiyaanba? Hadday awood lahayn waa laga baqi lahaa, muqadasaadkooda iyo waxooda fara macnaa lama taabteen. Laakiin hadda iyagaa oo baqayaba, waxa iyagaa fara kugabada oo gabanaya, cabsanayaba, marka maba hadli karaanba. Xoogaa un in maxaa la yidhahdaa, waxa weeye waa tandiid iyo eedeyn iyo waxaa la eeday saas oo kale, intaa un bay ku egyihiin. Alaa tuqaatiluuna, soo la dagaalami maysaan, qowman qolo nakathuu jebiyey aymaanahum ballankooda jebiyey oo ballankii ay galeen iyo heshiiskii lala galay kasoo bixi waaye oo ballankii jebiyey, kuwaa miyaydan la dagaalamaynin? Oo weliba wahamuu damcay biikhraaji rasuuli, rasuulkana inay masaafuriyaan oo ay ceyriyaan. Waatan markii ay shireen, arrimihii ay ku shireen rasuulka inay dilaan ama inay masaafuriyaan ama maxaa la yidhahdaa, waatan aan kusoo marnay Suuratu Anfaal inay aydan jeclahay, meeshaan kusoo marnay. Oo wahamuu damcay biikhraaji rasuuli, rasuulka bixintiisana damcay inay masaafuriyaan oo Maka ay ka ceeriyaanna sidaa damcay. Oo weliba wahamu wahum iyagana bada-uukum idinku bilaabay dagaalka awala maratin, markii hore iyagaa idinku soo gardarooday. Idinka waxaa iska degan oo nabadgelyo haysta, iyagaa idinku soo gardarooday oo dagaalka bilaabay. Macnaha adigu idinka muslimiinta dagaal maydan bilaabin, dadna maysan dulminin, laakiin idinkaa laydin dulmiyo, dagaalka laydinku soo bilaabay oo laydinku soo xadgudbay. Marka maa iska celisaan? Oo marka dadka sidaa miyaydan la dagaalamaynin oo iska celinaynin? Oo wahum iyagana bada-uukum ay idinku bilaabeen dagaalka awala maratin, markii horeba iyagaa dagaalka idinku bilaabay. Marka arrimaha laga hadlaya waa dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder ayagaa markaa soo guuray nabiga iyo waxay u socdeen arrin maxaa la dadkan iyagaa soo guuray. Dagaalkii maxaa dagaalkii kale ee heshiiskii lala galay oo sulxi Xudaybiya, asagana waxa weeyaan qolo muslimiinta heshiis la gashay oo Bani Khusaaca la yidhahdo, qoladaasay dagaal ku bilaabeen oo maxaa la yidhahdaa nabiga iyo heshiis la galay. Qolada reer Bani Khusaaca waxay nabiga iyo muslimiinta iyo gaashaanbuur la ahaayeen oo heshiis la ahaayeen. Qoladan baa ku dagaalka ku bilowday. Marka qoladan maadaama muslimiinta ay gaashaanbuur la ahaayeen reer Bani Khusaaca, gaaladiina ay dagaal ku bilaabeen, iyagaa markaa dagaalkii bilaabay. Marka waxaa la yidhahdaa walbaadi adlam, dagaalka qofkii wax bilaabay, gardarada bilaabay, asagaa dulmi, asagaa daalim ah oo dulmiile ah. Marka dadka sidaas oo iyaga dagaalka bilaabay oo gardarada bilaabay miyaydan la dagaalamaynin? Wahum iyagana bada-uukum ay idinku bilaabeen dagaalka awala maratin, markii horeba iyaga dagaalka idinku bilaabeen oo dagaalka waxa bilaabay oo daandaansiga bilaabay oo gardarada bilaabay iyaga ay yihiin, maad iska celisaan? Marka maxaad isha uga fiirsanaysaan? Ma ka baqaysaan? Atakshawnahum, ma ka baqaysaan? Ma ka cabsanaysaan? Atakshawnahum, ma ka cabsanaysaan? Waxaad indhaha uga fiirsanaysaan oo aad isu dhigateen waa ka cabsanaysaan miya inay idin dilaan ama idin baabi'iyaan miyaad ka baqaysaan? Atakshawnahum, ma ka cabsanaysaan kuwa gaalada ah? Haddaba fallaahu Ilaahay baa axaqu ku xaqnimo badan oo ku haboonaansho badan an takshawu inaad ka baqdaan. Ilaahay inaad ka baqdaan ayaa ku xaqnimo badan, ma aha qof bini aadam oo adigoo kale inaad ka baqdo. Atakshawnahum, ma ka cabsanaysaan kuwaasi? Waxaad gacanta uga laabateen ood isaga dhicin laadihiin ood isaga celin laadihiin, iyagoo weliba gardarada idinku bilaabay oo idin daandaansaday, waxaad isaga celin leedihiin waxa miya? Atakshawnahum, ma ka cabsanaysaan oo ma ka baqaysaan? Faallaahu Ilaahay baa axaqu ku xaqnimo badan an takhshawhu inaad ka baqdaan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina oo iimaankiina run ku sheegaya haddaad tihiin, Ilaahay baa ku xaqnimo badan inaad ka baqdaan. Walaa yakhaafuuna fi llahi lawmata laa'im. Waatan maxaa la yihahdaa? Waatan Ilahay fasawfa yaati illahu biqowmin yuxibuunahum yuxibuunahu. Ilaahay wuxuu la imaanayaa qole Ilaahay uu jecel yahay, iyagana Ilaahooda jecel. Acizatin cala.
Adilatin cala almu'miniin cizatan cala alkaafiriin, mu'miniintana u dabacsan, gaaladana markaa ku ad adag. Laa yakhaafuuna fi llahi lawmata laa'im, Ilaahay dartiisna aan qofna uga heebeysanayn, qofna aan uga baqaynin. Hadda waxa waaye muslimiinta maanta waxa waaye iyagaa isku dhiiran, iyaga dhexdooda waxa weeyaan waa isku dhiiran yahin, laakiin cadow markuu yimaado waa la wada baqayaa. Waxaa la dhihi jiray asadun cinda alasdiqaa oo nucaamatun cinda alacdaa, saas oo kale. Dadka marka walaaladiisa muslimiinta markuu ku dhex jirana waa libaax oo kale, waa maxaa layahay, geesi baa leeyahay, libaax lama taabtaan weeyaan. Laakiin cadowga markuu yimaado kan nucaama waa sida gorayada oo kale. Gorayada markay cadowga aragto qoortay hoos gashataa oo maxaa la yidhahdaa. Marka cadowga markuu yimaadana kan nucaama waxa waaye sida gorayada oo kale oo qoorta madaxu meel la raadsanaya. Markii walaaladiisa muslimiinta uu ku dhex jirana hadda waxaa leeyahay waa geesi, waa kaasa waxa weeyaan waa soo taagaya, wuxuu leeyahay wuxuu samaynayaa maxaa la yidhahdaa. Marka waa sida maanta muslimiinta xaaladda ay ku sugan yihiin baa la tilmaamayaa. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina oo iimaankiina uu dhab yahay, Ilaahay inaad Ilaah keliya ka baqdaan, taa ayaa idinla habboon oo idinla gudboon. Qaatiluuhum, la dagaalama. Weli waxaa lagu tirtirsanayaa inay isdifaacaan oo diintooda iyo dhiig iyo dadkooda iyo dhulkooda waxooda ay difaacdaan. Qaatiluuhum, la dagaalama. Yucadibhum Allahu, Ilaahay wuu cadaabayaa kuwaasi gaalada, biaydiikum, gacmihiinuu ku cadaabayaayo, waa kaasaa markaa dagaalkii baad ku laynaysaan. Qaatiluuhum, la dagaalama. Yucadibhum Allahu, Ilaahay wuu cadaabayaa, biaydiikum, gacmihiinuu ku cadaabayaa. Wa yukhzihim, Ilaahay waa dulleynayaa kuwa gaalada oo qaarkood waa la qabsanaya maxaabuus ahaan iyo waxbaa loo soo qabsanaya. Wa yukhzihim, Ilaahay wuu dulleynayaa, dulli kuwa dullaysan oo la dulleeyo ayuu ka dhigayaa. Wayansurkum, Ilaahay wuu idinkaga gargaarayaa, calayhim, dushooda. Marka waxaa leeyahay ballanqaad baa Ilaahay, bal dagaalamaa leeyahay, horta dagaalka gala, iska celiya. Marka Ilaahay gargaarkiisu waa imaanaya, Ilaahay gacmihiinuu ku cadaabaya oo dagaalkaa lagu laynaya. Ilaahay wuu duleynaya, maxaabuus iyo waxbaa loosoo waa lasoo qabsanaya. Tan kale Ilaahay waa idinkaga gargaaraya, waxa weeyaan maadaama ay isdifaacaysaan oo laidinka gardaran yahay, laidinku soo gardarooday, Ilaahay waa idin gargaaraya. Wayashfi, Ilaahay wuu bogsiinayaa ama wuu shaafinayaa, suduura qowmin, qolo laabtooda, qoladaasoo mu'miniina, mu'miniin ah. Marka wayashfi, Ilaahay wuu bogsiinayaa, wuu caafimaad, shifaa waa caafimaad, wuxuu bogsiinayaa Ilaahay oo caafimaad siinayaa suduura qowmin, qolo laabtooda ama qalbigooda, qoladaasoo mu'miniina, mu'miniin ah. Marka waxaa qoladaa waxaa la yidhahdaa, Ibnu Cabaas sida uu yiri, waa qolo Yemen ka timid oo mu'miniin ahayd. Waa qolo Yemen ka timid, markay yimaadeen Maka mar yimaadeen way soo islaameen. Markii ay soo islaameen waxay u baqeen ehelkoodii iyo maxaa la yidhahdaa in dhibaato loo geysto. Marka nabigay u sheegeen, waxay rasuulka Ilaahayo, waxa waaye dad yar baa nahay oo hadda waa iska yarnahay, haddii eheladeena iyo caruurteena iyo marka ama dhibaato loo geystaa. Marka nabigu uu yiri abshiruu fa ina alfaraja qariibun, bishaaraysta, Ilaahay waxa weeyaan farajkiisa waa dhow yahay. Xadiiskii saxaabigii, ninkii saxaabigaa nabiga usoo dacwoodayna waa kaas soo nabiga Kacbada hoosteeda jiifa, uu yiri rasuulka Ilaahay soo Ilaahay noo baryi maysid, dhibkana lagu hayo waad ujeedaa, saas oo kale. Marka nabigu uu yiri waa degdegaysaan, intuu xanaaqay nabiga uu yiri waa degdegaysaan. Dadkii hore waxa weeyaan inta lasoo qabto qofkood ayaa miinshaar lagu kala goonaya sida alwaax oo kale. Qaarkood waxa weeyaan shanlo bir ka samaysan ayaa maqaarka looga fiiqayay hilibka, diintoodana kama aysan noqonaynin. Marka waa degdegaysaan buu yiri. Waxaa imaan doona waqti qofka marka intuu kasoo baxo Yemen uu kasoo baxo dhinaca iyo meesha markaa Sanca iyo meesha intuu Yemen geeskeeda kasoo baxo geeska kale uu tago, uusan wax uu ka baqaya ma jiro, xoolihiisa bahal inuu ka cuno mooye tuug iyo markaa iyo wax wax dhacaya uusan ka baqaynin, oo nabadgelyo meel walba lagu marayo. Waqtigaasaa imaan doonta ama imaan doona. Marka wayashfi suduura qowmin mu'miniin, Ilaahay wuu bogsiinayaa wuu shaafinayaa suduura qowmin, qolo quluubtooda mu'miniina. Wayudhib, Ilaahay wuu tegsiinayaa, wuu tirtirayaa macnaha kayda quluubihim, quluubtooda xanaaqa ku jira. Kayd waa murug baa hadda loola jeedaa.
Macnaha qofkii markii wax la yeelo, caruurtiisa, ehelkiisa wax la yeelo, xanaaq baa qalbigiisa galaya, waa murugoonaya. Wuxuu le awood uu isaga celiyana ma laha, laakiin xanaaqii waa isciil kaambinaya. Waxa waye xanaaq baa ka muuqdo, waxna ma samayn kara, awood ma laha. Wayudhib, Ilaahay wuu tegsiinayaa, kayda quluubihim, quluubtooda xanaaqa iyo murugta ku jirtana Ilaahay wuu ka saarayaayo. Waxa weeyaan farax baa Ilaahay qalbigooda gelinayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay gaaladii la dagaalama, fawaa'idkaasoo dhan baad helaysaan. Marka intaa aan soo sheegnay waxa weeyaan yucadibhum Allahu biaydiikum kow, wayuqzihim labo, wayansurkum saddex, wayashfi suduura qowmin afar, wayudhib kayda quluubihim. Shantaa arrimoodba Ilaahay waxa weeyaan markii gaalada aad jebisaan, dadkii kale muslimiinta way ku farxayaan. Gaalada markii la jebiyo, laga guuleysto, qofkii muslimka wuu ku farxayaa meel kastuu joogo. Haddaba waa jirt waxa dad muslimiin oo meel lagu haysto, markay guuleystaan oo cadowgooda iska dhiciyaan, dadka kale muslimiinta way ku farxayaan, qalbigooda waxaweye waa ku degaya, waa farxayaan. Wayatuubu Allahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa oo waa kusoo laabanayaa, calaa man qof dushiisa yashaa uu doono, qofkuu doonana Ilaahay waa ka toobad aqbalayaa. Wayatuubu Allahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa oo waa soo hanuuninayaa, calaa man qof yashaa uu doono, sida Abi Sufyaan oo kale. Abi Sufyaan waatan uu soo islaamay, dad badan oo markaa madaxdii Qurayshada ayaa fatxu Maka kadib soo islaamay. Wayatuubu Allahu, Ilaahayna wuu ka toobad aqbalayaa ama wuu kusoo laabanayaa. Macnaha taaba yatuubu waa soo rujuuc weeyaan. Marka qofka toobadkeen marka le Ilaahay usoo noqo weeyaan oo dembigii ka noqo. Marka Ilaahay wuu kusoo laabanaya, macnaha wuu ka toobad aqbalaya weeyaan, calaa man qof dushiisa yashaa uu doono. Wallahu, Ilaahayna caliimun, kii cilmi badan weeyaan, wax walba ogsoon oo wax ka qarsoon aysan jirin. Xakiimun, kii Ilaahay fal suuban weeyaan oo shay walba meeshii loogu talagalay dhigaya. Marka Ilaahay wax walba waa ku cilmi leeyahay, wax walbana meeshii loogu talagalay ayuu dhigayaa oo markaasi Ilaahay ugu talagalay. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen haddaad mu'miniin tihiin, an tutrakuu in laydinka tegayo? Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tutrakuu in laydinka tegayo idinkoo laydin imtixaanin? Aliflaamim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadka waa rumaynay, muslimiinaan nahay keliya in intaa lagu daynayo, faraha looga qaadayo may u maleeyaan iyagoon la imtixaanin? Tii oo kale weeyaan. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tutrakuu in laydinka tegayo, walamaa yaclam illaahu, iyadoo Ilaahay uusan ogaanin, aladiina kuwa jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mid a, idinkoo iyadoo dadka iimaanka iyo jihaadka uu dhab ka yahay iyo dadka kale oo afka ka sheeganaya iyadoon la kala soocin oon la kala shaandhaynin, miyaad rabtaan in sidaa laydinku daayo oo muslimiin weeyaan, mu'miniin kaliya intaa faraha laydinkaga qaado? Walamaa yaclam illaahu, iyadoo Ilaahay uusan ogaanin, aladiina kuwa, macnaa Ilaahay uusan caddaynin. Waa Ilaahay wuu og yahay qof walba qalbigiisa waxa ku jira, laakiin in la caddeeyo, ay kala caddaadaan oo la kala baxo. Markii dadka dagaalamaan, wixii dhab dagaalka uu dhab ka yahay iyo wixii kale waa la kala ogaanaya, dadka waa la kala caddaanaya, waa la kala baxaya. Marka walamaa yaclam illaahu, iyadoo Ilaahay uusan caddaynin, uusan ka soocin, aladiina kuwa jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mid ah, in kuwa kale aan laga sooco oo laga dhex saaro, oo wixii munaafiq iyo wixii kale lakala sooco, lakala ogaado. Marka cilmiga la sheegayo waxa waye cilmu dhuhuur weeyaan. Ilaahay waxan waa ku cilmi leeyahay, wax walba waa ogsoon yahay, Ilahay wax ka qarsoon ma laha. Laakiin waxaa loola jeedaa cilmu dhuhuur, dadkii bal inay arkaan dadka daacadda ay tahay in la arko oo islaamka iyo iimaanka uu daacad ka yahay oo dhab uu ka yahay, iyo dadka markaa afka un ka sheeganaya in la kala muujiyo. Oo walam yattakhiduu, weliba aan samaysanin, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, walaa rasuulihi, rasuulka sokadiisa, walaa almu'miniina, mu'miniinta sokadooda, waliijatan, wadaay hoosaad, saaxiib hoosaad. Waliijka waxa weeyaan qofka sartaada, sirtaada aad ku qarsato, qofka wax walba aad u sheeganayso. Sida hadda waxa weeye muslimiinta qaarkood waxa weeyaan waxa leeyahay waddankaas waxaa naga dhexeeya taxaaluf, saas sirtii oo dhan buu u sheeganayaa.
Ama sirtiisa ha ahaato ama waddan kale oo muslima sirtiisa ha ahaato, wixii buu cadowgii siinaya. Waa saaxiib hoose, wuxuu ku leeyahay waxaa naga dhexeeya heshiis, waxa waaye difaac baa naga dhexeeyo, kan baa naga dhexeeyo, asraartii iyo sirtii oo dhan. Marka waa saaxiib hooseed. Meeshuu muslimiinta uu ka dhigan lahaa saaxiib hoose oo sirta uu ku qarsado, waxa weeye cadowgii ayuu markaasi la sofanayaayo, sirtii iyo wixii jirin ayuu wuxuu u gudbinayaa, maxaa la yihahdaa. Marka weliijada waxa weeyaan meesha Soomaalida ka tiraahda wadaay hoosaad ama saaxiib hoosaad, oo sirtaada iyo wax walbaba asaga aad ku qarsanayso, oo maxaa la yihahdaa waxaaga oo dhan ba aad u sheeganayso oo waxba aadan ka qarsanayn. Oo walam yattakhiduu aanan samaysanin min duuni illaahi ilaahay sokadiisa, walaa rasuulihi rasuulka sokadiisa, wala lmu'miniina mu'miniinta sokadooda aan samaysanin waliijatan saaxiib hoosaad sirtiisa uu ku qarsado, oo waxa weeyaan arrimihiisa oo dhan maxaa la yidhahdaa. Marka Ilaahay iyadoon lidinkala soocin in sidaa lidinku daynaya miyaad u malaysan? Ilaahay waa inuu idinkala sooco dadka iimaanka iyo islaamnimada dhabta ay ka tahay, dadka jihaadka dhab uu ka yahay, iyo dadka kale markaasi munaafiqiinta, in la kala saaro oo la kala sooco. Wallaahu ilaahayna khabiirun kii gun og weeyaan bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan, Ilaahay guntooda waa ogyahay, waa la socdaa. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi. Aayaddan waxay kusoo degtay qolo koox markaa ka mid ah madaxdii Quraysheed ayaa dagaalkii Beder lagu soo qabtay. Dad badan, waatan 70 qof oo madaxdooda ka mid ah lasoo qabtay. Marka dadka waxaa ka mid ahaa Cabaas ibnu Cabdulmutalib oo nabiga adeerkiisa ayaa ka mid ahaa. Marka dadka madaxda lasoo qabtay waxaa ka mid ahaa Cabaas ibnu Cabdulmutalib. Cabaas ibnu Cabdulmutalibna wuxuu ahaa dadka qofka mas-uulka ka ah xujayda waraabintooda iyo waxsiintooda iyo maxaa la yidhaha siqaayat alxijaaj. Ile waatan siirada kusoo marnay in la kala qayqaybiyey marka howlihii dadka loo qaar marka calanka loo markii la qabsaday, qaar waxaa la yidhi calanka iyo dagaalkaad uga abaanduliyaal u tihiin, qaar waxaa la siiyey siqaayat alxaaj, qaar qolo qaar furihii Kacbada loo dhiibay. Waatan lasoo kala qayqaybiyey, waxaan kusoo marnay siirada bilowgeedii. Marka Cabaas wuxuu ahaa dadka markaa qofka markaa asaga mas-uulka ka siqaayat alxaaji, xujayda waraabintooda iyo waxsiintooda. Marka dadkaa lasoo qabtay dagaalkii Beder lagu soo qabtay waxaa ka mid ah markaa nabiga adeerkiis caleyhi salaatu wasalaam oo Cabaas ibn Cabdilmutalib ah. Marka dad asxaabta nabiga ka mid ah ayaa soo maray oo arkay nabiga adeerkiis oo maxbuus ahaan loo soo qabto meesha lagu hayo. Marka way ceebeeyeen oo gaalnimay ku sheegeen, waa kaasaa oo adigoo nabiga adeerkiisa ayaad gaalnimo iyo shirki iyo waxa ku jirta. Marka sidoo kale waxaa la hadlay wiilka adeerka uu yahay Cali bn Abi Taalib. Ila Cali bn Abi Taalib Cabaas ibn Cabdilmutalib adeer buu u yahay. Marka Cali bn Abi Taalib ayaa la hadlay, wuxuu yidhi: adeerow, waa kaasaa wiilkii adeerka aad u ahayd baad la dagaalamaysaa oo dagaal kala hor timid, qaraabo goys baa tahay, waxa weyan qaraabadii baad goysay, adeer wiilkii adeerka aad u ahayd iyo dadkii qaraabada aad ahaydeen baad la dagaalamaysaa, hub kala hor timid, dagaal aad kala hor timid, waxaasoo dhan buu ku sheegay. Markaasuu Cabaas wuxuu yidhi: xumaanteena un baad ujeedaan, wanaaggeena ma aragtaan miya? Wanaagga aan sameeyey ma aragtaan miya? Xumaanta un baad ujeedaan, xumaanta idin indho tirtay oo indhaha idinka tirtay, wanaaggii aan sameyn oo dhan uma jeedaan. Markaasuu yidhi Cali baa wuxuu yidhi: maxaa samayseen? Wanaagga aad sheegayso waa maxay? Bal soo sheeg waxa samayso oo wanaagsan. Markaasuu Cabaas wuxuu yidhi: annaga waxa weeyaan masaajidka xaramkaan camirnaa, masjidka xaramka ama xaramka ayaan camirnaa, waxa weeyaan Kacbada furaheedaan haynaa, xujaydaanu waraabinaa, waxa weeyaan waxaasoo dhan aan sameynaa buu yidhi. Xaramkii annagaa mas-uulka oo nadaafadiisii ka shaqaynayna, maxaa la yihahdaa, Kacbada furaheedii annagaa hayna, maxaa la yihahdaa, xujaydii markay timaado raashinka iyo waraabka iyo biyaha ay cabayaanaan u diyaarinaa, waxaasoo dhan baan sameynaa. Faan buu galay Cabaas. Markaasaa aayaddan soo degtay, waxaa la yidhi: waxaas waxba ku tari maayaan. Qof Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey iyo qof mushrika wax kastuu sameeyaba marna ma sinna baa leeyahay, Ilahay agtiisana kuma sinna. Marka aayadda taasay kusoo degtay. Waxa weeyaan qofka hadduu mushrik yahay ama gaal uu yahay, wax kastuu sameeyo Wanaag kastuu sameeyo wax kasoo qaad ma laha, wax kasoo qaad ma laha Ilahay agtiisa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura. Wixii uu sameeyey adduunka Ilahay waa ugu abaalmarinaya. Ilahay qofnad ma dulmiyo. Wanaaggii uu sameeyey qofka gaalkaa adduunkaa lagu siinayaa, laakiin aakhira waxba uma yaalaan, oo waxa weeyaan Ilaahay agtiisa waxba uma yaalaan maadaama gaalnimo uu kusoo dhintay. Ajacaltum, ma waxaad ka yeesheen, maa kaana dheh, maa kaana ma ahaanin lilmushrikiina, mushrikiinta uma habboona ama uma ahaanin an yacmuruu inay camiraan masaajid Allaahi, masaajida Ilaahay, masaajida Ilaahay inay camiraan oy soo yimaadaan umaba habboonaba. Taa maxaa la yidhahdaa, wax u cuntanaba ma aha ama wax u habboon ma aha. Maa kaana uma ahaanin lilmushrikiina gaalada an yacmuruu inay camiraan masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa inay camiraan oo yidhahdaan masaajidada Ilaahay aan dhisnay, masaajidada Ilaahay baan waxaa ku sameynay, waxa uma habboona. Marka masaajidka oo la camiro laba macnoba way noqonaysaa. Midna waa macnawi, midna waxa weeyaan wax la taaban karo oo markaa xisi ah. Xisiga waxa weya masjidka oo nadaafadiisii, masjidka oo marka la nadiifiyo, masaajidadii oo la dhiso, masaajidadii oo macnaa nadaafadooda, wanaagooda waxa laga shaqeeyo waa macnawi, waa wax xisi ah oo la taabanayo oo masaajidkii markaa la hagaajiyo. Taasi waxa waaye tacmiirka weeyaan. Ila masjidkii lama rabo meel sida macnaha meelaha kale oo caadiga inuu la mid noqdo, meel dadka markaas ay usoo dadka yimaada ay wanaag ka helayaan, raaxatu nafsi ay ka helayaan oo wanaagsan oo nadiifa waa inuu noqdo. Midna waxa weeyaan camiraad oo xagga macnawi ah, macnawi ah waa iimaankii. Walidaa nabiga waatan uu yidhi: idaa ra'aytum arajula yactaadu almasaajid faashhiduu lahu, fashhiduu lahu biliimaani. Qof haddaad aragtaan masaajidka Ilaahay ka caada dhigtay, salaada jamaacada mar walba masaajidka u socda, qofkaasi iimaan inuu leeyahay ka markhaati kaca oo iimaan uga markhaati kaca. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Marka waxa weeyaan qofka masaajidka ka caada dhigta, 24-ka saac masaajidka u socda, salaada ku tukanaya, masaajidka dhex jooga, qofkaasi Ilaahay wuxuu u sheegay qof iimaan ah leh inuu yahay, aakhira Ilaahay rumaysan. Marka taas ayaana muhiimsan. Marka mushrikiinta waxaa la leeyahay waxaan nadaafadan iyo waxaan aad samayseen waxaa ka weyn oo ka muhiimsan kan macnawiga ah oo ah, maxaa la yidhahdaa, qofka mu'min inuu yahay masaajidka markaa cibaado iyo Alle markaa u imaanayo. Maa kaana uma ahaanin lilmushrikiina, mushrikiinta, an yacmuruu inay camiraan masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa, shaahidiina iyagoo uga markhaati kacaya weliba calaa anfusihim naftooda bilkufri gaalo, iyagoo weliba qiraya inay gaalo yihiin, inay gaalo yihiin oo mushrikiin yihiin, way qirsan yihiin, way isku markhaati kacayaanba inay gaalo yihiin. Markaasi waxay kuleeyihin masaajidadana masaajidada Ilaahay baan camiraynaa oo waxaynaynaa. Shaahidiina iyagoo kuwa uga markhaati kacaya oo ka markhaati kacaya calaa anfusihim naftooda uga markhaati kacaya bilkufri gaalnimo. Waatan ay lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka. Markii xajka ilan labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina waatan hadda laleeyahay. Iyaga markaa maxay dhihi jireen? Labayka laa shariika lak, Ilaahu waan kusoo ajiibnay oo xaramkii waa nimid, wax wax kula wadaagsada ma jiro, ilaa shariikan huwa laka, ilaa mid adiga aada ogoshahay inuu wax kula wadaagsado, oo asnaamta meesha ay dhigteen ay uga jeedaan. Tamlikuhu wamaa. Marka saasay ku hadli jireen oo marka asnaamtii iyo Ilaahay bay xiriirinayeen. Marka wixii ay akrinayeen waatan la bedelay: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika lak, ina alxamda walnicmata laka walmulk. Waatan marka hadda talbiyada markii xajka la joogo. Marka naftooda ayagoo weliba naftooda uga markhaati kacay inay gaalo yihiin oo gaalnimo isku caddeeyey. Marka waxaa la leeyahay iyagoo gaalnimo isku qiray oo gaalnimo isku caddeeyey inay gaalo yihiin, marka suurtagal maaha in masaajidada Ilaahay ay camiraan. Marka kufri, gaalnimo iyo masaajid Ilaahay la camiraya meel ma wada galaan baa laleeyahay, oo meel kuma wada kulmaan. Ulaa'ika kuwaasi Xabidad waxaa burtay oo baaba'day acmaaluhum acmaashooda. Acmaasha ee waxaa wanaagga ay sheegayaan oy leeyihin waxbaan sameynay, wax baaba'ay, wax kasoo qaad aan lahayn weeyaan. Ulaaika kuwaas xabidad waxaa burtay acmaaluhum acmaashooda. Wa fi naari, naarta dhexdeeda ayaa hum iyagu khaaliduuna ku waarayaan. Naar bayna ku waarayaan maadaama gaalnimo ay ku dhinteen. Waman yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qof marka hadduuba gaalnimo kusoo dhinto, hadde janno uma taala, naar buu ku waarayaa. Wa fi naari, naarta dhexdeeda ayaa hum iyagu khaaliduuna ku waarayaan. Inamaa yacmuru, inamaa in kale mee, yacmuru waxaa camira masaajid Allahi, ilaahay masaajidiisa waxaa camira oo soo buuxiya man qof aamana rumeeyey billahi ilaahi iyo walyowmi alaakhir, wa aqaama oogay asalaata, wa aataa bixiyey azakaata, zakadana bixiyey, walam yakhsha aanan ka baqin ila Allaha, ilaahay mooye qof kale aan ka baqin. Qofka tilmaamahaas leh, qofka ayaa masaajidada Ilaahay camira. Inamaa in kale mee, yacmuru waxaa camira masaajid Allahi, masaajida Ilaahay waxaa camira oo inay yimaadaan markaa mutaystay oo inay soo buuxiyaan mutaystay, man qolo ama man qof aamana rumeeyey billaahi ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana rumeeyey, wa aqaama oogay asalaata, salaada oogay, wa aataa bixiyey azakaata, zakadana bixiyey, oo walam yakhsha aan ka baqin ila Allaha, ilaahay mooye qof kalena aan ka baqin. Dadka qofka sifadaa leh ee tilmaamaha leh ayaa masjidka Ilaahay, masaajidada Ilaahay camira oo soo buuxiya. Fa casaa waxay mudan yihiin ulaa'ika kuwaas sidaas tilmaamahaas leh an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina, kuwa hanuunsan qaar ka mid a. Fa casaa waxay mudan yihiin ulaa'ika kuwaasi an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina, kuwa hanuunsan qaar ka mid ah. Marka waxaa la yidhahdaa casaa iyo lacalla waxay faa'iideeyaan taraji, waxaa la rajaynaya oo kale. Laakiin Ilaahay rasuulkiisa hadday yidhahdaan casaa ama lacalla ay yidhahdaan, shaygaasi waa shay xaqiiqa ah, waa shay xaqiiqa ah oo markaasi dhacaya. Marka casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuudan oo kale Ilahay uu yidhi. Marka waxa weeyaan waa wax xaqiiqa. Marba Ilaahay hadduu yidhahdo casaa ama lacalla uu yidhaahdo ama rasuulka uu yidhahdo, waxaasi wax xaqiiqa oo dhacaya weeyaan, oo markaasi wax la rajaynaya ama taraji ku xiran ma aha. Lan kelmadda macna luqad ahaan casaa iyo lacalla iyo waxay faa'iideeyaan taraji, wax la rajaynayo, wax aan dhicin laakiin la rajaynayo inay dhacaan. Ajacaltum siqaayat alxaaji, qoladii markaa faantay oo markaa Cabaas iyo markaa ku faanayay xujayda la waraabiyey iyo waxaas markaa ku faanayay, kuwii baa weli lala hadlayaa. Ajacaltuma waxaad ka yeesheen siqaayat alxaaji, xaajiga waraabintiisa, iyo wa cimaarata almasjid alxaraam, masjidka xurmadda leh camiritaankiisa la camiro, mayaad ka mid dhigteen? Kaman qof miyaad kala mid dhigteen aamana rumeeyey billaahi walyowmi alaakhir oo wajaahada dagaalamay fii sabiili illahi, ilahay waddadiisana ku dagaalamay? Ma dadkaasaad simaysaan? Waxa weeyaan wax siman ma aha baa laleeyahay, wax siman ma laha, ma aha. Marba haddii qofka iimaan laga waayo, iimaan uusan lahayn, waxa weeyaan wax kastuu sameeyo, wanaag kastuu sameeyo, wax kasoo qaad ma laha. Ajacaltuma waxaad ka yeesheen siqaayat alxaaji, xaajiga waraabintiisa la waraabiyo oo biyo iyo wuxuu cabay wuxuu cuno loo diyaariyo, iyo wa cimaarata almasjid alxaraami, masjidka xurmadda le xaramka oo la camiro oo la yimaado, kaman qof oo kale miyaad ka dhigteen qofkaasoo aamana rumeeyey billaahi ilaahay walyowmi alaakhiri, aakhirana rumeeyey, wajaahada dagaalamay fii sabiili illahi, ilahay waddadiisana ku jihaaday? Marka qof waxa aad samaynaysaan oo Kacbada furaheedaan haynaa iyo xaramkan markaa nadaafadiisii ka shaqaynaa iyo waxa weeyaan dadka xujaayadan biyo iyo raashin siinaa iyo waxaas miyaad la samaysaan qof Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey oo Ilaahay dartii u dagaalamaya? Marka waxaa la leeyahay ma sinna. Waxa weeyaan waa Cabaas ibn Cabdilmudalib ayaa loola jeedaa. Waa marka aan hore hadda soo marnay markii la yiri, uu yiri xumaanteena unbaad sheegaysaan, wanaaggeena uma jeedaan miya?
Idinka haddaad soo islaamteen oo aad waxaa samayseen oo kaa aad samayseen, annagaba waxa weeyaan masjidka xurmadda leh xaramka ayaan xamiraynay, dadka oo xujaydaana biyaha iyo waxaan siinaynay, maxaa layahaa, Kacbada furaheedaanu haynay, waxaas bay ku doodeen. Marka waxaa la yidhi waxaasi ma sinna. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, aakhiro rumeeyey, Ilaahay dartii u dagaalamay, iyo qofkaasi markaa mushriga ah ee gaalka ah ee xaramka macnaa u khidmaynaya ee dadka wax samaynaya iskuma sinaa la leeyahay. Wax siman oo Ilaahay agtiisa ku siman ma aha. Marka qofka gaalkaa wanaag kastuu sameeyo, wax kastuu sameeyo, wax kastuu wanaag uu la yimaado, waxa weye asaga iyo qofka mu'minkaa marna Ilaahay agtiisa kuma sinna, marna Ilaahay agtiisa meel ma wada fadhiisanayaan oo ma wada sinaanayaan, isku darajo ma noqonayaan. Waxa kala saraysiiyey waa iimaankaas. Haddii iimaan la waayo, waxa kale wax kasoo qaad ma laha. Marka qofka gaalkaa waxa uu sameynayo, wanaagga uu sameynayo, dadka uu wax siinayo, waxa uu markaa dadka u qabanayo, waxa weye Ilaahay laa yadlimu, macnaha Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Marka qofkaasi gaalkaa wixii uu sameeyey, wanaaggii uu sameeyey, adduunyada lagu siinaya. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin, ilahay uu yiri, adduunyada lagu siinaya, abaalmarintiisa adduunyadu ku helaya. Laakiin qofka muuminkaa adduunyana waa lagu abaalmarinaya, aakhirana waa loo keydinaya, labadaba Ilaahay waa ku abaalmarinaya. Marka iimaankaasay isku dhaafeen, iimaankaasaa lagu kala tegay, iimaanka islaamnimada ayaa la isku dhaafay. Marka qof iimaan Ilaahay rasuulkiisa rumaysan, aakhira rumaysan, muslim ah, mu'min ah, iyo qof gaal oo mushriga marna meel ma wada gelayaan oo ma wada sinaanayaan Ilaahay agtiisa. Laa yastawuuna ma sinna kuwaasi, cinda Allahi Ilaahay agtiisa kuma sinna. Laa yastawuuna labadaa qolo ma sinna, cinda Allahi Ilaahay agtiisa kuma sinna. Qof mushrig ah iyo qof mu'min ah marna ma sinna. Qof gaal ah iyo qof mu'min ah, muslim ah, Ilaahay agtiisa marna kuma sinna. Marka qofka gaalka ah wax kastuu sameeyo, wanaag kastuu sameeyo, waxay marna darajada qofka muuminka uu leeyahay ma gaari karo. Xataa qofka muuminka haddii acmaashiisu ay yar tahay, wax yar uu sameeyey, qofkan gaalkana wax badan uu sameeyey oo wanaaga uu sameeyey, marna ma sinaanayaan Ilahay agtiisa, marna isku darajo ma noqonayaan. Laa yastawuuna ma sinna, cinda Allahi Ilaahay agtiisa kuma sinna. Qof gaala iyo qof mu'mina Ilaahay agtiisa kuma sinna. Wallahu Ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma adaalimiina, qolada daalimiinta ah Ilaahay ma hanuuniyo. Aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, wahaajaruu haajiray, Ilaahay dartii u haajiray oo diintooda la cararay oo la baxsaday, oo wajaahaduu haddana dagaalamay, fii sabiili illahi Ilahay waddadiisa ku dagaalamay, biamwaalihim xoolahooda ku dagaalamay, iyo wa anfusihim naftoodaba dagaal ku bixiyey, naf iyo maal waxay haysteen Ilaahay dartii u bixiyey, kuwaas ayaa acdamu weyn darajatan xagga darajada cinda Allahi Ilahay agtiisa ku weyn. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iimaan laga helay, wahaajaruu haajiray, Ilaahay dartii u baxay oo diintoodii la cararay, oo diintoodii intay la carareen ama Xabashida aadeen ama maxaa la Madiinaha aadeen, waa dadkii haajiray. Marka ilaa hadda waa jirtaa qofkii diintiisa la cararo oo la baxsadaa la sheegaya oo cadow kala carara oo wajaahaduu dagaalamay. Markii diintooda ay la baxsadeen meel iskuma fariisanine, diintooda say u difaacan lahaayeen, diintooda ay markaasi cadowga uga dhacsan lahaayeen ayay haddana jihaad u galeen. Wajaahaduu dagaalamay fii sabiilillahi Ilahay waddadiisa ku dagaalamay, biamwaalihim xoolahooda ku bixiyey oo ku dagaalamay, iyo wa anfusihim naftoodaba naf iyo maalba Ilaahay dartii u bixiyey, kuwaas hee ayaa acdamu weyn darajatan xagga darajada cinda Allahi Ilaahay agtiisa ah, darajada Ilaahay agtiisa ah kuwaas ayaa ku weyn. Wa ulaa'ika kuwaasina hum iyagu alfaa'izuuna kuwii liibaanay weeyaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaa'izuuna kuwii liibaanay weeyaan, Ilaahay agtiisa ku liibaanay. Yubashiruhum wuxuu ugu bishaaraynayaa rabbuhum rabbigooda biraxmatin naxariis oo minhu agtiisa xaggiisa ka ahaatay, iyo waridwaanin raalli ahaansho.
Yubashiruhum, Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynayaa kuwaasi mu'miniinta ah, rabbuhum, rabbigooda wuxuu ugu bishaaraynayaa biraxmatin, naxariis inuu siinayo oo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin, raalli ahaansho, iyo wa jannaatin, beero ama jannooyin, jannooyinkaasoo lahum ay ugu sugnaatay fiiha dhexdooda dhexdeeda. Lahum waxaa ugu sugnaaday dhe fiiha jannooyinkaa dhexdooda naciimun, nicmo oo muqiimun joogtaa, raaxo joogtaa oon ka go-aynin, dhalinyaro aan gabow ka dambeynin, dhimasho aan geeri ka dambe, macnaa nolol aan geeri ka dambeynin, caafimaad aan cudur ka dambeynin. Waa waxa bini aadamka hadda uu raadinayo. Dhalinyaronimo aan gabow ka dambeynin, maxaa la yidhahdaa, caafimaad aan cudur ka dambeynin, maxaa la yidhahdaa, waxaasoo dhan waa waxa bini aadamka uu raadinayo. Nolol aan geeri ka dambeynin, waxaasoo dhan waxa bini aadamka uu raadinayo weeyaan. Waxaasoo dhan waxaa la leeyahay jannadaa lagu diyaariyey. Lahum waxaa ugu sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda naciimun, nimco, muqiimun oo joogta oo marna aan ka go-eynin. Khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda abadan, weligood oo kasoo bixi maayaan. Ina Allaha, Ilaahayna, cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun, abaalmarin, cadiimun oo weyn. Ilaahay agtiisana waxaa ahaatay abaalmarin weyn, abaalmarin aan la sifeyn karin. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatira calaa qalbi bashar, waatan xadiisku ah. Wax dheg aysan maqlin, il bini aadam aysan arkin, macnaa qalbi bini aadan uusan haweysanin ayaa Ilaahay jannada ugu diyaariyay addoommadiisa. Marka qofkii iimaan laga helo, Ilaahay dartii u haajiro. Markii hore Makaa laga haajiraya, Madiina la aadayay. Hadda hijradii markii Maka la furtay way istaagtay, laakiin waxa weeyaan wixii xumaa inaad ka haajirto, waxa wanaagsan aad u haajirto, wixii Ilaahay uu kaa reebay inaad ka haajirto, wixii Ilaahay uu ku faray xaggooda aad u haajirto, inaad markaa naf iyo maal wixii aad hayso Ilaahay dartii aad u bixiso. Intaa haddii lagaa helo, waxaad helaysaa markaa naxariis Alle, raalli ahaansho Alle, janno Alle, intaasaad helaysaa. Marka naxariis baa lagu bilaabay, Ilaahay naxariisuu ku bilaabay. Naxariista waxa waaye iimaanka qofkii markii laga helo Ilaahay naxariistiisuu helayaa. Waxaa lagu xijiyey raalli ahaansho oo markaasi jihaadka qofka hadduu jihaado, diintiisa uu ku fara adeego, diintiisa uu u dagaalamo, waxawaaye Ilaahay raalli ahaanshihiisuu gaarayaa. Waxaa lagu soo xijiyey jannooyin, maadaama waddankiisii uu ka tegay, dhulkiisii uu ka cararay, diintiisa uu la cararay. Waxa weeyaan waxa le Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa meesha uu ka cararay meel ka wanaag badan oo janno ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Waqtigaa dhammaaday, meeshaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.